Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo isugu jira arrimaha gudaha Somaliland iyo cabashooyinka laga qabo xukuumaddiisa, wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, xaaladda coronavirus iyo qodobo kale. Waraysigan oo dheer waxaad ku maqli doontaan barnaamijka martida mikrofoonka ee idaacaddeenna soo socota, balse haatan kusoo dhowaada qaybtan kooban oo uu kaga hadlayo arrimaha gudaha iyo wax soo saarka beeraha. Zaare Ciidla Nuur ayaa khadka telefoonka ku waraysatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xaaladda dalka Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, Ilaahay mahadii. Waa sanad barwaaqo, roob badan u da-ay oo dadku nimcooyuhu u degan yahay. Dalka gudihiisu waa nabad, jaararkana nabad baanu ku wada nool nahay. Ilaahay mahadii, tallaabooyin horumar waa qaadnay. Dekadii Berbera, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadka 2021-ka waa dhammaad. Wadadii isku xidhaysay Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor iyana imka boqolkiiba dhowr iyo toban baa la sameeyey, iyana waktigaa inay dhammaataan filaya ayaanu sugan haddii la idhaahdo. Wadadii dheerada Ceerigaabana waxaa nooga haray dhammaadkeedii 60 kilomitr in ku dhow. Haddii alla idhaahdo, qorshaha kale waxay noqonaysaa wadada Burco Hargeysa. Waxaanu filaynaa waddo kale oo ku jirta initiativeka Africa, Geeska Afrika la wado, oo Jabuuti kasoo bilaabato, Boorama soo marto, dalka iyana isku xidha. Intii awoodeydu ogolaato oo dadkoo isku duuban, shacib iyo dowladba ay wadaan baanu wadnaa, waayo waxaanu nahay dal aan adduunyada kale ictiraafsanayn oo dhaqaale la wadaagin, wax yaroo hay-adu keenkeenaan mooyaane, oo iyagu isku kalsoon. Marka waa dadaalaynaa, aad iyo aad baanu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, waa ladanahay.
Waan gartay madaxweyne, haddii roobab badan oo si xidhiidha u da-aya ay jiraan oo geyiga barwaaqo badani ka jirto, waxaynu ka warhaynaa Geeska Afrika inay kusoo noqnoqoto abaaro dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha. Marka xilligan barwaaqada maxaa ku tala gasheen ee aa qabateen si looga hortago haddii ay abaar kala soo noqoto?
Abaarihii dhacay iyo xaaladaha adduunka markii la eegay, dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay dhulkooda wax ka soo saaraan oo mustaqbalka dhow xagga cuntada iskaga filaadaan. Markaa dad in badan badan baa tallaabo xoog laga qaaday xagga beeraha. Beeraha la beeray waa markii u horreysay ee dalagii ka soo baxay ay noqoto in suuq loo doono laga iibsado beeraleyda. Sidaa darteed dowladdu iminka waad ogtahay mashruuc bay samaysay ay dowladdu maalgelisay oo 1 million loo dhigay in loo maray dalaga dheeraadka inuu yahay oo dowladdu ka iibinayso, ay kasoo iibsanayso beeraleyda, kaydinaysana si goor dhow dadka tabaalaysan loo siiyo. Heerkaasaanu maraynaa, waana lasii kordhinayaa. Ilaahayna roobkii barwaaqada insha Allahu wuu noo wadi doonaa.
Mudane madaxweyne, Somaliland waxay toddobaadyo ka hor u dabaal degtay 29 sannadood oo kasoo wareegay markii lagu dhawaaqay gooni isku taagga. Muddadaasi 30-ka sannadood ku dhow maxaad ku qiimeyn kartaa waxyaabaha qabsoomay, waxyaabaha aanay qabsoomin ilaa hadda qabyada noqday, iyo heerka aad is leedahay 30 sannadood waa laga filayey Somaliland markay jirto?
Marka aan ka qiyaaso maalintii lagu dhawaaqay iyo maanta, guulahaanu gaadhnay iyo horumarkaanu gaadhnay wuxuu igu rajo gelinayaa in aan mustaqbalka soo socday dhow orod dheer horumar intaa ka weyn samayn doono, oonu caalamka kuwa boqolaalka sano jiray la gaari aanu higsan doono. Waan kuu sheegayaa, maalintii lagu dhawaaqay Somaliland magaalooyinka waaweyn badankooda, caasimaddu kamid tahay, Hargeysa kamid tahay, ma jirin ama ugu yaraa guri saqafsaaray, guri daaqadani ma jirin. Wax madfac iyo diyaarad ay rusheeyeen baa hado baaba'ay. Xaafadaha iyo dhulka miina wada taallo, dariiqna maad marayn, beerna maad saran karayn, meelna maad gaarayn. Meel biyo socdaan oo biyo looga soo qaado dadka ma jirin, oo waxaa lixi ceel ahaa o dhan waa la burburiyey. Ardaydu meelaa wax ka dhigatoo dugsi ma jirin, kursi xitaa lama hayna, dhagaxyaan baa lagaga bilaabay. Meel haddii Alla beedankeeda leeyahay ammaana oo qofku istaaga ama uu roobka galaanba dhaxan magaalooyinka aad aragtay ma jirin. Halkaasaa laga soo qaaday. Maanta waxaanu leenahay intaasoo jaamacadood, magaalooyinka fooqyada ka dhisan ee shacabku dhistay iyo kuwa dowladeedba waad yaabe. Waxaanu nahay dalka ugu ammaan badan ee lacagta iyo dahabka dibadda yaallaan.
Laakiin waxaa la sheegayaa inay weli jiraan caqabado iyo meelo badan oo aan laga horumarin oo ay gaabis badani ku jiro.
Caqabadahana waanu ka gudbaynaa. Intaa aanu 30-ka samaynay sannadoodna, sida laysu dhisay iyo sida loo horumaraanu barano waa kasii dheerayna. Ictiraafka waktigu doonaha qaato, qiimuhu doonaha ku kaco, Somaliland waa goolka ay higsanayso oo waanu gaaraynaa insha Allah waktigay tahayba. Hamad weyn iyo niyad wanaagsan iyo waxaa inspiration bana siisay 30-kii sano waxaanu qaban.
Madaxweyne, waxaad ka warantaa xanuunka coronavirus oo dunida fara ba'an ku haya, Heerka xanuunka COVID-19 ee Somaliland?
Dad badan wuu ku dhacay. 1521 qof baa la baaray. Baaritaankana waxaa la bilaabay 21-kii March. Waxaa laga helay oo cudurkaa lagu arkay 384, 22 qof baa u dhintay. Aad iyo aad baan u sahlanahay marka la eega dala kale wuxuu ku saameeyey. Diyaargarow badan baanu galnay, resourcekayga waxaanu hayna waanu isticmaalnay. Waxa Ilaahay mahadiya sidaanu baayac mushtir iyo qof aqoon leh iyo dowlad si midaysan ugu gurmanay dalka. Qalabka xooggiisa oo dhan de waxaa soo iibiyey baayac mushtarka iyaga. Shirkado badan baa milyan iyo dheeraad bixiyey, nin waliba halkiisu iska xeel saaray.
Laakiin waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay adeegyada caafimaad sida oxygeenta dadka lagu rakibo iyo qalabkan kale ee lagu neefsaday ee ventilatorska loo yaqaano oo muhiim u ahaa xanuunka coronavirus. Ka war arrintaa, madaxweyne.
Dowladdu wixii loo baahnaa may haynin. China la isugu wada tegey, kuwii baanu xagga dambe ka galnay, qalabkii baa dib nooga dhacay. Waa run, markaa dadka qalabkii u baahnaa hore maanaan keenin, duruuftaasaana keentay. Laakiin sidaan ku sheegay, wixii aanu haynin waan isugu geynay. Maantana qalabkii badankiisa 60% baa yaala, intii kale dhexda kusoo jirta.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khadka telefoonka ugu warramay Zahre Ciidle Nuur. Dhegeystayaal, waxay naga xasuusinahay in barnaamijka Martida Mikrofoonka ee caawa aad ku dhegeysan doontaan waraysigan oo dheer oo uu Biixi kaga hadlayo arrimo dhowr ay ka midka yihiin tabashooyinka xukuumaddiisa ay dadka qaar ka qabaan wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo qodobo kale.